48-dii saaci lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa deegaano fara badan oo ka mid a gobolka Sool. Waxaa jira in ciidamo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo xalay xili dambe ay gaareen meel aan sidaa uga sii fogeyn saldhigga ugu weyn Somaliland ee magaalada Oog. Waxaa la sheegay wixii intaa ka dambeeyey in ciidanka Somaliland ee ku sugnaa Oog heegan buuxa la geliyey. Waxaa laga cabsi qabaa in labada dhinac ay gooda isdaraan oo dagaal halkaasi uu ka dhaco. Saraakiisha aan soo xigan waxay sheegeen inaysan iyagu xilligan diyaar u ahayn, waa kuwa Somaliland, balse haddii ay dareemaan culays siyaasadeed ama culays amni ay qaadi doonaan weeraro culus. Somaliland 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxay heegan buuxa gelisay oo isku dabariday dhammaan ciidanka ku sugan gobolka Sool, gobolka Togdheer iyo meelo ka mida gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay Somaliland inay qaadi doonto weeraro culus bilooyinka soo aadan, iyadoo sidaas si lamida weeraradaasi ay ka dhici karaan, sida ay aqoon-yahanadu tilmaamayaan, saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidanka SSC Khaatumo ee ku yaala gobolka Sool, sida saldhigga Godka Gooja Cadde, aagga Sallinta, aagga tuulada Guumeys, aagga tuulada Yeyle iyo meelo kale oo muhiima. Laakiin ciidamada SSC Khaatumo laftarkoodu waxaa lasoo warinayaa inay heegan buuxa ku jiraan oo ay doonayaan inay isdifaacaan haddii ay dareemaan laftarkoodu culays amni uga imaanaya dhinaca Somaliland. Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa malaayiin doolar waxay ku kharash gareeyeen dib u dhiska ciidanka qaranka Somaliland. Sidaas si lamida waxaa jirta in toddobaadkii lasoo dhaafay Itoobiya ay hub fara badan gelisay magaalada Laascaanood, oo aan dhehe magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Hubkaas waxaa la sheegay inuu iskugu jiro qoryaha dorodooriga u dhaca, qoriga la yidhaahdo shanshuutarka, baastooladaha la yidhaahdo Biljamka, bambaanooyin iyo dhishiikayaal. Waxaa la sheegay in hubkaas qaybo kamida uu yaala magaalada Berbera, halka qaybo kamida uu yaala magaalada Hargeysa. Midka Hargeysa yaala waxaa la sheegay in halkaa laga rari doono oo la geyn doono jiidda hore ee magaalada Oog, halkaas oo isku horfadhiyaan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Haddaba hubkan muxuu u gooyaa Somaliland? Khubarada taxliiqisa arrimaha hubka waxay aaminsan yihiin in hubkan uu yahay mid casriya, islamarkaana wax weyn u goyn kara Somaliland. Tusaale ahaan, haddii hubkan la geeyo jiidda hore ee magaalada Oog, hubkan qaarkiis waxa uu masaafo dhan 51 kilomitir ka togan karaa meel ka durugsan meesha laga tuuro. Bambaanooyin la sheegay inay halis yihiin oo kiimikooyin ay ku markaasi hoos jiraan ayaa la sheegay sidaas si la mid a in Somaliland ay kasoo gadatay dowladda Itoobiya. Itoobiyaanku xilligan waxay aada u danaynayaan Somaliland oo ay doonayaan inay ka helaan bad marin ama bad halkaasi ku taalla ama Saylac iyo aaggaasi, waana tan keentay in dharaariya habeen Itoobiya ay halkaasi hubgeyso. Dhinaca kale, maxaa xilligan ka socda SSC Khaatumo? Xogaha aan helay waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemay duleedka magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la sheegay inuu la kulmay saddexda sargaala ugu sarreysa ciidanka SSC Khaatumo, waa midka milatariga, midka nabadsugidda iyo midka booliiska. Dhammaan wuxuu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Somaliland. Sidaas si lamida waxaa saraakiishaas lagu amray inay ciidamadooda amraan inay heegan buuxa galaan. Wararka SSC Khaatumo haddaan intaa kaga tallaabo, dhinacaasi magaalada Jilib. Wararka ka imaanaya magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxay sheegayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay duqeymo xoog leh laga fuliyo magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Afar saldhig oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab ayaa la duqeeyey. Saldhigga ugu weyn waa saldhigga qaybta amniyaadka iyo qaraxyada ee ku yaala degmada Jilib. Saldhigga labaad waxaa la yidhaahdaa saldhigyada ay Al-Shabaab ku dubaan muuqaalada iyo qaraxyada, waxaana la yidhaahdaa Alkataa'ib. Saldhigga saddexaad waa mid ku yaala duleedka magaalada Jilib, meel beer ah oo lagu kaydiyo miinooyinka, dhashiikayaasha, bambaanooyinka, kiimikooyinka, waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo ayaa la sheegay in halkaas yaalaan. Waxaa la sheegay in duqeymo xoogan halkaa laga fuliyey, kadibna la dilay xubno saraakiil ah oo qaabilsanaa maktabadooyinka aan soo carabaabay. Maktabadda la yidhaahda Alkataa'ib oo qaabilsan muuqaal duubista iyo qaraxyada waxaa la sheegay in laga dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda. Sidaas si lamid a hadda waxaa soo baxaya war iyo macluumaad kale oo sheegaya in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana qaybta sirdoonka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay sii wadi doonaan beegsiga waxay ugu yeereen argagixisada.
Dowladda Turkigu dhowaan Soomaaliya waxay ku wareejisay mid ka mid a diyaaradaha halista ah, waxaana la sheegay in diyaaradahaasi hadda ay yaalaan Muqdisho, markii la rabana howlgallo lagu fulin doono. Howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jilib waxaa la sheegay in lagu fuliyey diyaaradahaas, laguna beegsaday goob ay qaraxyada Al-Shabaab ku farsameynayeen. Diyaaradan oo ah mid khaasa islamarkaana ka xawaaro dheereysa Bayrakaad waxaa la sheegay in laga leeyahay dalka Turkiga, waana diyaarad casriya oo xilliga la rabo fulin karta howlgallo loo baahdo. Magaalada Jilib waxaa laga soo warinayaa in magaalada qaar laga barakacay. Muuqaalo ka kooban oo Al-Shabaab ay soo duubeen waxaa lagu sheegay ama laga arkay qayb ka mida suuqa weynaa ee degmada Jilib oo gubanaya. Jilib haddaan intaa kaga gudbo, dhinaca kale haddaan aado gobolada dhexe ee Soomaaliya ilaa Shabeellada Dhexe, wararka halka ka imaanaya waxay sheegayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay duqeymo xoog leh halka ay ka dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay kulan gaara wuxuu la qaatay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyaha ciidamada lugta iyo saddex sargaal oo la taliyaal u ah dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amniga u qaabilsan. Waxaa la sheegay in kulankaas intiisa badan diiradda lagu saaray arrimo dhowra, sida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, in loo baahan yahay in istaraatiijiyad degdega lala yimaado, in loo baahan yahay in la iska ilaaliyo weerarada Al-Shabaab, iyo in loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo duqeymi ama weerarada u dambeeya oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen Daarunimca, Alkowthar, Ceel Ali Axmed, Budbud iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Shabeellada Dhexe ilaa gobolka Hiiraan. Al-Shabaab waxaa la sheegay in xoog iyo xeeladba ay iskugu geeyeen Shabeellada Dhexe oo ay doonayaan inay dowladda si weyn ugula dagaalamaan, laakiin dhinaca kale waxaa socda duqeymo habeen iyo maalin lala eeganayo kooxda Al-Shabaab. Muqdisho haddaan kusoo laabto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay madaxda hay-adaha amniga. Madaxweynuhu aada u caraysan wuxuu hor fadhiistay taliyaha milatariga, taliyaha nabadsugidda, taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, taliyaha qaybta nabadsugidda gobolka Banaadir, la taliyaal, wuxuuna u sheegay inuusan aqbali doonin in gurigiisa ama madaxtooyada ay qaraxyo ka fuliyaan. Madaxweynaha waxaa laga soo xigtay isagoo xanaaqsan inuu yidhi: "Waxa la aqbali karaa ma ahan inaad."